Macallin dugsi in la dilo waxaa ka dhalan karaa oo maanta lisle hadiiba la gaaray arday iyo macallin Qur'aan in la dilo, in berina masaajidaha laiskugu waayo oo masaajidaha dhexdooda adana iskugu dilayaan.
Ilaa kuxuma wala horta waa arkay maqadkan ku arkay macal dugsi in la dili iyo caruurta in la dili iyo hooyo Soomaali la dili. Waxaas aniga ahaan ilmo fiican walaa waa ku xumahay.
Macallimiin dugsigana dadkii Qur-aanka diinta baraayeen haddii qabiil ahaan loo dilaayo, maxaa dhan loo dagaalaa, guryihii la gubaayo?
Qabiilka sidiis waxaa loo taga in laisku garato ama afgarasho ay tahay, laakiin ma ahayna qabiilnimo laisku dilo. Waa waqti xun, waa waqti aakhiru zamaan ah ina qofka walaalkiisa ama walaalkiisa kale uu ku dilo qabiil hebel, qabiil hebel oo kasoo jeedaa. Soo haddana ma arday iyo macallimiin ah ee laiska dilaan, taasi waa waxay ka xumaadaan muslimiinta oo idil ama waxay ka calol xumaadaan. Macallin dugsi in la dilo waxaa ka dhalan karaa oo maanta lisle hadiiba la gaaray arday iyo macallin Qur'aan in la dilo, in berina masaajidaha laiskugu waayo oo masaajidaha dhexdooda haddana iskugu dilayaan oo qabiilka masaajidkaana ku tugta Allah ama qabiilkana masaajidkan dhisay. Taasina waa meesha ugu xumaay oo ildaraa qof muslin ah oo ku dilo qof Qur'aan akhrinaya, kelimada Qur'aan oo ku dhawaaqayo, eena ka tahay dhiiga xaaraan ka tahay, oo asoo dhiigga og ina xaaraan ka tahay oona akhrinaya inuuna dilo qof walaalkiisa. Man qatala nafsan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Qofkii gardaro qof kale walaalkiisa ku dila, jazadiisa ama jazaalkiisa wuxuu yahay in naarta, ma ahan qof lagu bisaarina janno. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan muslimiinta oo idil inay ka wada hadlaan, ayna ka jeesanin, ee kulligood ku booriyaan in la joojiyo dagaalkaas socdo walaalaha ku socda.
Labada qabiil ee ku dagaalaya Cabdilwahab Caroole iyo dadka iska laayeen iyo macallimiinta iska laayeen, aad iyo aad baan uga xunnahay. Fikirka Soomaaliyeedna waxaa weeye inaan gadaal loo noqon, horey loo socdo. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa inay hawshaas wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badan. Abgaal oo dhan waxaan baaq ugu dirayaa inay hawshaas isimadooda ay ka qayb qaataan oo la heshiisiyo labadaa qabiil oo hawshooda habba soo noqnoqonayso, iska laynaya dadka, hantidana meeshaa ku baabi'inaya. Cabdullahi Caroole waxaan soo jeedinaya in dhibta joojiyaan, wixii dhib ah ayna wadahadal ku dhammeeyaan. Soomaaliya wadahadal bay wax ku dhammaysataa. Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa baa la yidhi. Ayaga dadka iskugu dhow in labadaa qabiil ay si wanaagsan u wada hadlaan oo wada dhaqmaan baan ka codsanaynaa. Waa cuqubo Soomaaliya ku socota, waxaasi lama aqoon. Waagi hore berimageedha ahaan jiray macallimiinta iyo lama leyn jirin. Hadda wixii Soomaalidu hadda wixii ugu liitay bay samaynaysaa.
Wallaahi ugu horreynta horta aniga waxaa u diraya waa baaq inay colaadka iska dhaafaan. Laba qabiil waaye oo walaale eh, inay ii sheegee xilligan xilliga macnaha maaha qabiil qabiil iyo waxaas oo hoos oo in hoos oo wixii oo laga soo bilaabo, ma fahamtay? Baaq waxaa u dirayaa in aniga ahaantii shakhsiga ah oo haddaanaan reer Muqdisho inay iska joojiyaan oo dhibaatada iska joojiyaan oo macaan heshiis inay macaan iska abuuraan. Ilaa kuxuma wala horta waa arkay maqadkan ku arkay macal dugsi in la dili iyo caruurta in la dili iyo hooyo Soomaali la dili. Waxaas aniga ahaan ilmo fiican walaa waa ku xumahay. Aniga shakhsiga ahaanta maanta waxaan dhihi lahay inay iska dhaafaan, because macal dugsiga waa diinta, waa mugtahay oo waxaan na soo baraa moo. Laakiin hadda maanta haddii la dilo ani ahaan ilmo fiican. Haddaanana waa reer Muqdisho, waxaa u diraynaa baaq weyn inay joojiyaan oo isdhexdhexaydaan, ma fahamtay?
Qabyaaladda meeshay naga joogta waa ujeednaa. Waxaa ka taagannahay ilaa haddeertaan 99-kii oo umaleynaa ama 90, maya, waa 91-dii inuu dagaal ka dhaca umaleynaa. Kasoo bilow ilaa hadda waxaa kabala'nahay dhibaatadii nagu dhacda oo dagaaladii sokeeyey aan ku bilownay. Marka walaalaheenna oo beelaha kalene, beelaha Abgaal aan ku magacaabi karo, ay ka tirsan yihiin Cabdalla Caroonaha iyo oo gobolladii aadka iskula dagaalamaya, waxaan idin leeyahay xaal qaata, nabad wax karoona ma leh, waddankana aan ku heshiino, ayaan laisku dagaalin. Teeda kale, dhallinyarada reer Muqdishona waxaa halkan uga baaqaya inay ku dhiirigeliyaan inay dadka dhex galaan ee kala nabadeeyaan. Min dugsigana dadkii Qur-aanka diinta baraayeen haddii qabiil ahaan loo dilaayo, maxaa dhan loo dagaalaa, guryihii la gubaayo? Aad uga xumaa, idinkan aad umahadsantihiin.
Dadka walaalaha horta dad Soomaaliyeed weeye oo Islaam ah, inay iska daayaan dirirta muddo badan oo dee 30 sana ah waddanka wax ragaadiyey waa dagaalkaas oo kale oo dagaal beeleedka ah, in la isku dubnaado oo si midaysan oo midnimoa ay mataqaanaa ay arrintaas ku soo dabaalaan. Wixii laga kaaftoomi karo intuu dhiig u daadan lahaa in laga kaaftoomo ayaa wanaagsan. Marka sidaa daraaddeed waa in dadka walaalaha ay iska dhaafaan dagaal. Khasaarada uu leeyahay waa la ogyahay, wax faa'iidaana ma lahan. Marka sidaa daraaddeed waxaan anigu ugu baaqi lahaa in ay hawshaas Odayaasha iyo isimada iyo intii waxgarada iyo culimadiinka inay galaan ay hawshaas nabad ku soo dabaalaan. Macallin dugsi oo diintii faafinaya in la dilo waa ilhaano weyn, laakiin waxaas dhihi lahaa hadda way dhacday, laakiin mar kale in laga fiirsado.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.